Jubbaland waxay qaaday howlgalkii ugu cuslaa guud ahaan howlgalladii ka dhacay dalka ee loogu xoreynayay Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dareemeen culays hor leh oo aan la dhayalsan karin, kaas oo in badan oo ka mid ah lagu beegsanayay horjoogayaashoodii. Waxay taasi sii xoojisay cabsidii ay ka qabeen kolonyada ciidanka ah ee ku soo wajahan Kismaayo. Waxaa ka ambabaxay ciidankii ugu xoogga badnaa abid ee howlgal ku baxaa, kaas oo aysan jirin wax isku horgudbi karay, saad iyo sahayna loo dhammaystiray. Dhammaadkii toddobaadkii tegay xilli fiid ah ayuu socdaalkii bilowday, waxaana durbaduulana lagu bilaabay saldhigyo iyo fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, taas oo sii xoojisay cabsida iyo walwalka ay ka qabaan in loogu soo galo guryahooda, maadaama ay meel kasta oo ay geli kareen xogtooda la helayey, taasoo keentay in firxadkoodii si toosa loo ugaarsado. Markii uu socdaalkii bilowday lana gaaray deegaanadii saldhigga u ahaa Al-Shabaab, ayay ciidanku cagmarin ku bilaabeen deegaanadii hormuudka u ahaa Sooya, Biibi, Miido, Qalowlaha, Falaqaay, Reebaay, Fantooley, Harboole, Shuufa, Habeedley iyo deegaanno kale oo qayb ka ahaa kuwan. Kuwaasi waxay ahaayeen deegaanadii ay ciidanku cagta sii mariyeen si loo sifeeyo inta u dhaxaysa Afmadow iyo Kismaayo. Janaac Cabdalle oo dhowaan la xoreeyey ayaana saldhig u noqotay wejiga labaad iyo isku xidhka degmada Afmadow iyo deegaanada kale ee ku teedsan degmadaasi. Dhul in ka badan 10 sano aan la tegin, xoola daaqin, xitaa shimbiruhu ka caageen, cag warkeeda daaya ayay u dhaqaaqeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ee Danab, oo muujiyey sida ay uga go'an tahay dabargoynta cadowga ummadda Soomaaliyeed. In ka badan 300 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah oo Shabaabku qaarkii xitaa aan loo oggolayn ayay u suura gashay inay cagta mariyaan ciidanka, waxayna tuseen inaysan jirin awood lagu caabin karo haddii ay soo jeedsadaan ciidanka naftaduurayaasha ah ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsigoodu uu cabsi iyo walaac ku beeray dhammaan xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Dhul ay ku dhuuntaan ajaanib dhagarqabayaal ah oo ka soo kicitamay dhulkoodii iyo xarumihii ay ukumaha u yaalleen madaxda khawaarijta ayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo kuwa Danab u daateen, iyaga oo dhulka la simay dhowr talis iyo saldhigyo ay adkayd in la hawaysto. Taasi waxay keentay inay ka sii baxaan deegaanno waaweyn iyo degmooyin, maadaama ay arkeen awoodda ciidan iyo shacabka isgarabsanaya ee dowladnimada ku raad jooga. Dagaalkii koowaad ee ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa Yarey iyo Weel Maarow oo kaabiga ku hayay degmada Jilib ayaa khawaarijta looga dilay 37 askari, halka 21 kalena looga dhaawacay, waxaana gacanta lagu soo dhigay 36 miino iyo gaari caasi ah, taas oo ahayd jab weyn oo la soo gaarsiiyey marnaba aysan filayn inay sidaasi wax u dhacayaan. Howlgalkii labaad ayay ciidamada u suura gashay inay dhibla'aan tagaan degmada Xagar, halkaas oo xarumihii dadka lagu marhabaabin jiray lagu burburiyey. Waa jab kale oo loogu dhowaaday in Jilib lagu tago oo iyaduna cabsi kale ku beertay khawaarijta Al-Shabaab. Intaas keliya loogama tegine, Oo wiilal u soo baxay in ay gumaadaan khawaarijta ayaa mar kale beegsi dhanka duqaymaha ah ka fuliyey saldhigyo ay ku lahaayeen duleedka degmada Xagar, waxayna ku garaaceen madaafiic, waxaana halkaas lagu dilay 15 dhagar qabe, 17 kalena waa lagu dhaawacay. Howlgalladii ma dhammaan, hooggoodiina waa sii socday oo maalinba silacoodii waa sii badanayey. Subax kale oo barakaysan ayaa looga duldhacay Weel Maarow oo ciidanku u suuro gashay inay tagaan, waxayna 42 kilomitir dhinaca bari kaga beegan tahay degmada Jilib. Dagaal kooban kadib khawaarijta Al-Shabaab ayaa looga dilay 28 dhagar qabe, halka dhaawacoodana uu ahaa mid tira beel ah. Dagaalka tooska ah waxaa barbar socday duqaymaha ay geysanayaan ciidamada Jubbaland, iyaga oo burburiyey talisyo gaaraya ilaa lix talis, kuwaasi oo qaarkood ahaa mucaskarro loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada. Dagaal kale oo rogaal celis ayay mar kale ciidanka Jubbaland ku qaadeen duleedka Weel Maarow, halkaas oo 17 dhagar qabe gacmaha ciidanka ku baxay, waxayna halkan noqotay beegsi gaar ah maadaama ay jiraan xubno la sheegay inay ahaayeen ajaanib kuna sugnaa deegaanka Weel Maarow. Wuxuu ahaa howlgal lama filaan ah oo cashar loogu dhigay nabaddiidka ummadda u diiday dowladnimada, tallaabo ay ku farxeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna guulo la taaban karo ay ka gaareen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Danab oo isgarabsanaya. Si loo sii wado howlgallada ayuu madaxweynuhu kulan xog waraysi ah la yeeshay saraakiishii ciidanka ee howlgalka qaybta ka ahaa, waxaana uu ku ammaanay guulihii ay ka gaareen howlgalkii wejiga labaad, isaga oo sheegay inay u diyaargaroobaan kuwa xiga, islamarkaasna ay mas-uuliyad iska saaraan shacabka gumaadka lagu hayo.
Dadkan nala socda waa dadkiini, waa wiilashiini, waa wiilasha habeen iyo maalin idin dhexayaan, waa wiilasha habeenkii maalinta idin soo jeedaan inay idin xoreeyaan. Halkan degmada saa ogtihiin in muddo dheer ah, dhowr iyo toban sana goodoon bay ku jirtay oo kama aariminaynin maamulka Jubbaland. Halkan maanta waxaan u imaanay in ka maamul ahaan, ka shacab ahaan inaan u midowno, aad la shaqaysiin wiilashiinanayda habeen iyo maalin idin soo jeedo oo dhaxantaasi u soo jeedo, inaad la shaqaysiin, u midowdiin. Waxaa kaloo halkan rabnaa inaad waxyaabaha aas-aasiga ka bulsho ahaan, waxbarashadii, caafimaadkii oo dhammaan oo gaabsi ay ku jirtiin inaad heshiin oo aan idin soo gaarsiino intii karaankeena. Sidoo kale waxaan halkan baaq ooga dirayaa bulsho weynta deegaanadan ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Halkan waa degmadii Xagar ahayd oo in muddo ah goodoon ku jirtay, oo isku socod aan jirin, oo waxbarasho aan jirin, oo caafimaad aan jirin. Waxaan rabnaa in ciidankii iyo maamulkii in garab la siiyo bulshadii, laga warhaayo. Dadkan halkan imaaday dad cadow maaha, dad shisheeye maaha, dad idinku soo duule ma aha, waa wiilashiinni. Guddi waad garanaysa, waa ina hebel, waa ina hebel, ina hebel, ina hebel. Keliya waxay u imaadeen in go'doonkan iyo xaaladaha lagu jiray iyo muddada dheer aa ku soo jirteen inaad ka baxdiin.
Dhiiranaanta iyo awoodda ay muujiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ayaa tusaale nool ka bixinaysa inaysan jirin awood lagu cabsigelin karo bulshada Soomaaliyeed.